Mowqifkaaga iyo fikradaada, maadaama aad tahay qof Soomaaliyeed, qof Muslin ah, qof maaragtay lawyer ah, markii loo yimaado, waxaad moodaa dhowaanahan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya waxaa aada u soo badanaya kufsiga loo geysto haddana caruur yaryar, waxyaabaa lagu ogaa qowmiyadaha kale. Haddana waxaad moodaa meeshii ayaa waxaa ku jiraa wax lagu tilmaamo maslaxa. Bal fikradaada naga sii arrintan kufsiga iyo maslaxa.
Maslaxada aad bay maaratahay in la isticmaalo way fiican tahay, laakiin kufsiga in lagu isticmaalo mase maslaxada in lagu isticmaalo waxyaalahan aad bay u qaldan tahay. Ha, aad bay u qaldan tahay, waayo criminalka caseka waa wax deterrent in la dhaha in dadka lagu sameyo, in maaratahay qofka uu cabsado, haddaa waxaan samaysid dhibkana ku gaaraya, ma garatay? Marka maslaxadu waa shay fiican, laakiin in lagu isticmaalo xagga kufsiga aad bay u qaldan tahay. Soomaalida haddana waxaa waaye dhibka dhaca waxaa waaye kufsiga waxaa keenaya lack of maaratahay parenting, waalidiintii isfuritaankiyaa batay. Gabadhii haddii la furo qalbigay ka jabtay, ma fahantay? Saa la adligeed ilmihii ma qabsan karto. Kii baa soo dhalayna khayru mas-uul buu yahay oo maaragtay hadduu furay inuu ilmihiisi qabsado, ilmihii uu qabsaday bay ahayd, ma dhacayso. Ilmihii baa maarata helter skelter iske, populationkina wuu batay. Tuulooyinkii waxaa ka batay qoladan hadda la yiraahdo maaragtay dariska aan nahay, Mukaambada ayaa waxay ka shaqeysaa gobolada ilaa waxaad ku heleysaa Mandera, ilaa iyo meel kasta oo aad ka heleysaa. Marka qamrigii baa hadda maaragtay changadi baa lagu sameeyaa tuulooyinka. Waxaa lagu sameeyaa tuulo kasta. Xataa waxaan arkaya video ee tusaya magaalada Mandera iyo magaalooyinka Wajeer inay tahan jeclahay, qamriga lagu sameynayo oo nin wadaad uu leeyahay, "Walaalayaalow, dadka ha ka kireynina guryihiina ee wax lagu sameynayo." Marka arrintaasna maaragtay aad bay maaragtay. Marka waxaa jirta social cultureki waa laga tagay, dhaqankii baa laga tagay, hidihii dhaqankii baa laga tagay. Marka arrintaa maslaxada waa arrin maaragtay meeshaas aan ku habbooneen abadanba. Abadan kuma haboono. Marka arrintaas in lala digaalo ayaan maaragtay shacabka iyo dadweynahan ka codsanaya. Teeda kale waxaan ka codsanayaa in ilmihii la qabsado, ilmihii in la qabsado, wiil iyo gabarba in la qabsado, waayo hataa kufsiga baryahan kuma eka gabdhihii, wiilashii baa la kufsanaya.
Subxaan Allah.
Ha, wiilashii baa la kufsanaya. Keesas badan waxaa haynaa hataa lagu andaceeyey maarata inaan ka hadalna ma aha. Dad culamaaudiin la dhahay ilmay kufsadeen. Ha, ilmay kufsadeen, wiilal yaryar oo daris reer la ahaa inay dhaheen gabdhay kufsadeen. Waxay ka dhacday qaxootiyay ka dhacday. Dad badan baa ooynaya, aabayaal baa ooynaya. Weliba waxaa u badan dadka dibadaha jira ee xaasaskooda ilmahooda ka tagay. Nin baa iga soo wacay ee magaalada Maraykanka oo oynayo oo dhahay gabadhii baa laiga kufsaday. Qoladii kale ee gabadha kufsaday qabiil dartii bay lacag intay ku bixeen ninkooda sii daayeen, ee haddana ninkii kale ay u handadayaan.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aad hataa nagu soo biirteen, waxaad daawanaysiin Howraarsan oo waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Maxamed oo garyaqaan ka ah magaalada Nairobi, kana soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya.